Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo bilaabatay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee bisha Dilxij. Sidaa darteed maalin walbo ama maalin dhaaf, insha Allah, waxaa idiin soo gudbin doonaa duco aad u qiimo badan. Ku ducayso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Dadka habeenkii naxo ama hurdada markay ku jiraan soo naxo kale mathalan, adkaartan si fiican u dhegeyso. Khaalid bin Waliid alsaxaabiy aljaliil radia Allahu canhu wuxuu yidhi: habeenkii waa nixi jiray, waa soo waxaan umalayn inaan wax maqlay, waa soo istaagaa, seeftan soo qaadana, laakiin wax ma helaya, wax ma arkaya. Nebi Maxamedan u imid, yiri sala Allahu calayhi wasalam, wixiian u sheegay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin, miyaan ku barayni kalimaat callamani ruux alamiin? Ruux alamiin waa Jibriil uu i baray, ma kuu sheegaa? Markaasaan wuxuu yidhi, faqultu: balaa yaa rasuul Allah, haah, ii sheeg. Markaasuu yidhi: waxaa tidhaahaa: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min alsamaa wma yacruju fiiha, ومن شر فتنة الليل والنهار، ومن كل طارق إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. Silsila saxiixa ku jira. Waa dikri, duco oo qofka habeenkii waa daawo kale. Mathalan dadka oo stresska qabo oo soo kaco ama si u fikirsan, ducadan aqriso, waa degaysa insha Allah tacaala. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu baray Khaalid bin Waliid. Ducadan dadka walwal ama hurdada ku xuntahay ama baqo kalo ha aqristaan, una sii gudbay dadka kale. Jazaakum Allah khayr. Waxaa laga yaabaa inuu ku faa'iidaysto qof xanuunsan oo Ilahay jirada aaga qaaday, adigana ajirka heshid. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.